Madaxweyne Farmaajo oo waradooda ka soo saaray dagaalka Boosaaso ka socda, wejiga dhabta ee Deni oo uu soo bandhigay, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo qarka u saaran inuu iscasilo. Xildhibaane Sacdiye ayaa kasoo dacwootay Deni. Madaxweyne Farmaajona wuxuu ka carooday tallaabadii Puntland ee maanta. Waa galwaradii warbixin deg dega. Caawa Boosaaso xaalad adag ayaa ka taagan. Deni teleefoonka ayuu ku dhageystay Xasan Sheekh Maxamuud. Safarka Xasan Sheekhna waa lasoo gaabiyey. Sidoo kale Xasan Sheekh madaxweyne Farmaajo ayuu ka dalbaday inuu isaga iyo Deni dhexaadiyo. Sheergaray oo ku faafiya dunida meelba, ku tuurar muuqaalka page-keena Galwareed, soo follow garay, sidoo kale YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saar. Waa hagaagan ku bilaabo. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari xaalad adag ayaa ka taagan. Ciidamada PMPF iyo BSF ayaa isku horfadhiya afaafka hore ee garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, kadib markii shaqaaqo halkaasi ka dhacday maanta loo diiday inay ka degto garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi xildhibaanada Sacdiya oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ah kusimaha madaxweynaha ee hadda. Sacdiya oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka golaha shacabka ayaa deeq raashin u siday shacabka reer Boosaaso, laakiin hawada ayaa laga celiyay diyaaradeedii. Madaxweyne Farmaajo ayaa bayaan degdega kasoo saaray xaalada Boosaaso, waxa uuna sheegay in Siciid Deni uu yahay nin aada u mayal adag, islamarkaana aan rabin in shacabka Soomaaliyeed ay istaakuleeyaan, dowladnimada Soomaaliya in aysan cagaheeda kusii taagnaan. Arrintaasi uu sheegay inuu markaasi u cuskanayo si uu u colaadiyo xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda curdina iyadu. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inuu isku dayay inuu dhexaadiyo labada nin, laakiin Siciid Cabdulaahi Deni oo ku mayal adeygay in aanu Xasan Sheekh Maxamuud heshiis la qaadanayn, maadaama sida aan xogta ku helnay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay isku qabsadeen xilka ra-iisul wasaarenimada Soomaaliya, kadib markii Xasan uu ka baxay ballano waaweyn oo uu la galay Siciid Cabdulaahi Deni. Warar kala duwan oo ay heshay warbaahinta Galwareed ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markaasi xaalada degdega ah ee ka jirta magaalada Boosaaso uu markaasi ku tilmaamay inay tahay wejiga dhabta ee Deni uu leeyahay, sanadaha soo socdana sugaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa hadda qarka u saaray inuu gebi ahaanba iska casilo xilkan, maadaama isaga oon bilooyin joogan oo wajahaya caadiso waaweyn. Safarkiisa waa lasoo gaabiyey hadda oo waxaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan uu kasoo dego garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, maadaama xaaladda ay isbedeshay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu isku hadlayn karin Siciid Cabdulaahi Deni tallaabooyinka uu qaadayo. Madaxweynihii waa maqan yahay, gudoomiyihii baarlamaanka sidoo kale wuu maqan yahay, gole wasiiro ma dhisna, sidoo kale gudoomiye ku-xigeenkii iyo kusamihii madaxweynaha diyaaradii ay saarneed ayaa hawada laga celiyey. Arrintaasi welwel cusub ay abuurtay. Fadeexadda baraha bulshada ka haysata Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax walba ka daran, waxayna dadka Soomaaliyeed aada u dareemayaan in xaaladda uu dalku gala hadda ay tahay mid khatar ku noqon karta shacabka Soomaaliya, islamarkaana sababi karta in dhibaatooyinkan ay noqon karaan kuwo saameeya mujtamaca Soomaaliyeed iyo sida dhaqaalahooda u ekaan karo sanadaha soo aadan. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda ku maqan wadanka Imaaraadka Carabta, waxaana la aaminsan yahay tallaabooyinka uu qaadayo in Imaaraadka Carabtu ay si toosa qeyb uga yihiin oo ay ku riixayaan inuu dagaal toosa la galo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday fulinta damacyo ay wadatay dowladda Imaaraadka Carabta oo markii uu halkaasi tegay loo soo sheegay. Madaxweyne Farmaajo ayaa khadka teleefoonka kula hadlay Siciid Deni, wuxuuna markaasi u sheegay in xaaladda uu dejiyo, laakiin Deni ayaa ku gacan sayray markaasi, wuxuuna wacda ku maray in Xasan Sheekh Maxamuud uu u diidi doono harsiga iyo hoyaadada intaba. Arrintaasi waxay kaliftay in uu welwel xoogani ka dhasho xaalada dalka hadda uu wajahayo. Siciid Cabdulaahi Denina waxaa markaasi la aaminsan inuusan diyaar ahayn in xaalada dalka uu ku jiro markaasi uu u taro, isaga oo ka xanaaqsan in ra-iisul wasaarenimada dalka loo diiday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan uu kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, iyadoo lasoo gaabiyey safarkii uu ku joogay wadanka Eritrea, halkaasi oo Soomaaliya uga sugan yihiin ciidamo tiro badan. Xaaladaha ku gadaaman in Siciid Cabdulaahi Deni uu markaasi wajahayo xaalada xiriirta in dalka Soomaaliya uu ku jiro khatar amni oo baahsan ayaa waxa ay ka dhigaysaa tani in Siciid Cabdulaahi Deni uusan marnaba diyaar ahayn in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu la heshiiyo.
Waqtiga uu dagaalka bilaabay Siciid Deni ayaa wuxa uu yahay mid aada looga walaaci karo, islamarkaana mudnaanta goonida in la siiyo ay tahay sida uu markaasi ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni u dhaqmayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hadda lagu wadaa in loo soo dhiso golo wasaare oo qeyb ka noqon doona sistamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladaha guud ee ku gadaaman dalka iyo sida Xasan Sheekh Maxamuud hadda u dhaqmayo ayaa welwel xoogan bulshada Soomaaliyeed gelin karta, waxayna arrintaani muujin kartaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan diyaar u ahayn in sistem dowladeed hufan uu dhiso, laakiin ay xaaladahani kalifi karaan in dalka Soomaaliya uu wajaho khalkhal la xiriira dhinaca hay-adaha ammaanka iyo sida ay dowladda u shaqeyn doonto. Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho ka wada latiyashiyadii ugu dambeeyey ee ku aadan sidii markaasi loo maareyn lahaa xaaladda dalka ka jirta iyo abaaraha baahsan ay Soomaalidu wajahayaan. Mar walba oo dadka Soomaalida ay wajahaan xaalad adag oo markaasi saameyda habnololeedkooda, waxaa suurtagala in dadku ay markaasi aada uga niyad jabaan dowladnimada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadanka Eritrea ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay, wuxuuna halkaasi u joogaa inuu soo wado ciidamadii Soomaaliyeed ee dalkan loo tababaray ee dalka Eritrea ku qaadanayay markaasi tababarka heerkiisu sarreeyo. Magaalada Boosaaso wararka laga soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in markaas dagaalkan uu dhex maray ciidamada BMBF ee garoonka amnigiisa gacanta ku haya iyo ciidanka BSF oo ka tirsan kuwa la dagaalamo argagixisada. Sida ay ogaatay warbaahinta Galwareed, iska horimaadkan ayaa yimid kadib markii maamulka Puntland isku dayay celinta diyaarad ay la socotay kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiye Xaaji Yaasiin Samatar. Diyaaradda oo ay la socotay Sacdiye Samatar ayaa siday mucaawino, taasi oo markii hore kasoo baxday garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Dagaalka ayaa ka dhacay bar kontarool oo laga galo garoonka, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo kuwa doonayay inay gelbiyaan Marwo Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar. Sida ay ogaatay warbaahinta Galwareed ayna u xaqiijiyeen ilo wareedyo ku sugan goobta, waxaa dagaalka ka dhashay khasaaro kala duwan, iyadoo uu sababay dhimashada 11 ruux, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Diyaaradda ayaa sida gargaar bini-aadantinimo oo loogu talagalay dadka ay saameeyeen abaaraha, waxa ayna ka duushay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Diyaaradda iyo Sacdiye ayaa dib ugu soo laabtay Muqdisho. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal oo kasoo baxay Puntland iyo dhanka dowladda federaalka oo ka aadan dhacadaasi. Marwo Sacdiya Yaasiin ayaa deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland oo lagu soo doortay, balse is-hortaaga lagu sameeyey ayaa kusoo aadaya iyada oo horey Deni uu ugu hongoobay xilka madaxweynaha, kadibna uu waayey inuu xil helo xilka ra-iisul wasaaraha, isaga oo sidoo kale markii la magacaabay Xamse Cabdi Barre aada ugu dhaliilay madaxweynaha inuu Xamse Cabdi Barre u doorto ra-iisul wasaare. Shagarayo xogaan qaybta falan ugu wadaa aragtiin tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.